Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Garaad Kaabe. Cashirkeena hore wuxuu ahaa sida workspace u shaqeeya iyo maxay ahaydeyey iyo sida loo samaysto akoon Canva baynu soo baranay. Labada cashar baynu soo baranay. Waxaan iminka sameynaynaa Facebook page cover baynu sameynaynaa. Waxaad imanaysaa qeybta searchinga ee Canvaad imanaysaa, waxaad ku qoraysaa Facebook cover. Haddaad rabto waxaad dooran kartaa markuu kuu soo baxo Facebook covereta meesha ku jira, waxaa kuusoo dhiga kuwii horaad samaystay. Canva templateska waxaad dooran kartaa mid blank aad samaysan kartaa, amba waxaad isticmaali kartaa oo dib ugu samaysan kartaa, maxay ahayday, kuwaas baad wax ka badbedeli kartaa ku jira amba templateada ku jira wax ka bedeli. Inagu waxaan isticmaalaynaa amba aynu soo furaynaa bog caadiya. Waxaynu samayn doonaa kaa imika hore aynu samaynay ayaanu dib u samayn doonaa, waan bartaas garayn doonaa. Bal aan eegna wuxuu ka kooban yahay. Waa backgroundkaas. Backgroundkaas haddaad u baahantay color waad ka dhigan kartaa, haddaad u baahantayna, maxaa ahayday, background caadiya oon color hayn baad soo qaadan. Waxaan imanaa qaybta Pinterestka, websiteka Pinterest baan imanaynaa. Waxaynu ku qori doonaa background baan ku qoraynaa backgrounds. Wuxuu kusoo dhigi karaa backgroundno taaga ama backgrounds landscape, kalba kaad jeceshay. Markaa backgroundada dhex marmaraysaa, kaad ka hesho ayaad soo qaadanaysaa, kaasaanad dhigaysaa, maxay ahaydeyey, kala soo qaadanaysaa, kaasaanad soo dhiganaysaa, maxay ahaydey, background ahaan aad u isticmaalaysaa. Imika nashqadahaas oo dhan baad helaysaa marka Pinterest timaado. Dad landscape ku qortana, imika kuwan waa sawiro caadi ah oo qaar kale oo elements ku dhex jiraan, sida kaasoo kale waad qaadan kartaa. Okay, pagekeena markaan imaadno, waxaan imaanaa qaybta uploadka, sawirada noogu jiraan kala soo baxayna. Halkan aynu soo gashanay backgroundkeenii, kale waa labada yar kaa huruuday, kaa buluugas ag yaalla weeyaan, kor buu jiraa, waa kaas. Waan soo qaadanaynaa. Kadib sidaan usoo rajiidanaa. May sawirku vertical iyo horizontal ma noqon karo oo elements maaha. Waxaa diilinta yara wareegaan ku sameynaa, yacni waa waxaan shapeka dhinaca u jeeda maa dhinaca kale aan rogaynaa. Kadib meeshaan leekaysiina waan kusoo jiidaynaa si fiican leekaysii. Waxaan imanaynaa qaybta, maxaa ahaydey, edit baan imanaynaa. Edit markaan imaadno, waxaan imanaynaa effects, waxaan ka dooranaa blur, whole blur amba whole image baan damcaynaa inaan ku sameyno blurka. Saasaan soo baxaya. Aya positionka markaan eegna, maxaa nalooga baahan yahay? Intaasoo qaybood baa inoo hadhay, intaasaan imika dib ugu darayna. Elements kaale aga waxaan ku qoranay elements. Waxaan rabnaa in elements kusoo darsano labada cidhif ee yaryar ka midabka huruudda leh, elementska noocaas kusoo dar. Haddaad rabto elementskaas, hadduu premium kuu furayay amba qaybta education kuu furayay oo dad baa fura. Hadduu free yahayna waxaad kasoo degsan kartaa, maxaa ahayday, qayb free hadday ku tahay oonaad helayn qaybta lacagta, waxaad kasoo degsan kartaa, maxaa ahayday, Pinterest iyo meeshaas. Markaad elements ku qorto ama magacyo kale la dhaho markaad ku qorto ayaad kasoo helaysaa. Midabka yara caddaan baynu ka dhigaynaa. Duplicate, haddana waa vertical, horizontal, kadib waan kala gediyeynaa, isagana midab yara jaalle xigeen amba hurud xigeen aan ka dhigaynaa.
Elementskan imanaynaa, waxaan ku qoraynaa circle. Circle baan ku qoraynaa, amba waxaad ku qoraysaa shape si aad u hesho shape-kaad ka dhex eeganaysa. Shape-kaan soo kordhinaynaa, waan soo kordhinaynaa. Markaad si yar isleeg aad ka dhigto, cabirkiisa isleekeysiiso oo is tidhaahdo bartiga ugu habbooneyd buu yahay, baad joojinaysaa. Kadib haddana waxaan imanaynaa qaybta elementska. Searchka waxaan ku qoraynaa, searchka waxaad ku qori kartaa frame amba waxaad ku qori kartaa circle frame. Circle frame xitaa haddaad frame ku qorto, waxaad iman kartaa qaybta framada, amba circle marka ku qorto qaybta framadaad imanaysaa. Circle framekaasaan soo qaadanaynaa. Waan leekeysin, in yar unbaa hareeraha kasoo jaraynaa, in yar oo noqon baan hareeraha kasoo jaraynaa, in yaroo sabab badnay baan hareeraha kasoo jaraynaa, si uu hadhow ka dambe xagga dambe yaalla uu inoogu noqdo, maxaa la yidhahdaa, dahaadhka hareeraha kaga xareereysnaa. Kaasoo sameyna waa kaa jeedaan, wuxuu sameeya midab caddaana. Kadib waxaan imanaa qaybta uploadska, waxaan kasoo qaadanaynaa sawir. Haddaad sawirka ka weydo sawir soo upload garaysan, waxaad iman kartaa oo sawir aanu ku muhiim ahayn oo meesha sawir kale iska gelisa rabto sawirka, laakiin caadiga ah waxaad kasoo gashanaysaa qaybta uploadska. Sawir kale oo appka dhexdiisa ku jirana waxaad kasoo dhex qaadan kartaa photoska ayaad ka searchin garaysan kartaa. Sidoo kale sawirka haddaanu beriga ku furnayn, backgroundka waxaad ku saari kartaa website-ka la yidhahdo remove bg, kaasaad ku saari kartaa oo backgroundka kaga soo saarto ayaad soo qaadanaysaa, hadhow halkan keenaysa. Imka sawirkan backgroundka ka saaraynaa, sida qurux badan buu ka saarayaa. Ma dhex dhigana kan frameka, ma gelina kan, laakiin ku kalaan soo qaadana frameka gelinaa. Kan waan dhex gelinaynaa. Kadib waa sizeka waan leekeysiinaa meesha si madaxu kor uga soo yara baxo. Madaxaan kor yara geynaynaa, madaxaan kor yara geynaynaa, madaxaasaan kor yara geynaynaa, madaxaan kor geynaynaa. Hadhow si kan kale aan remove background ku sameynay kor madaxu uga soo baxo. Marka imika Adobe Illustrator oo kale la isticmaalayo amba Photoshop kale la isticmaalayo, oo adiga arkay sawir goobo ku dhex jira oo kor madaxu qofkuna kasoo dhex baxsan, saasan sameyna. Si markaad saameynayso iska xidh backgroundka isla socda iyo maxaa circle isla socda, iska xidhiyo frameka, hadii kale kan kalena kaa dhex gelayaa, waa lock baad ku sameynaysaa. Kadib waynu leekeysiinay, xoogaa kor yara qaado, dhegta iyo meesha isku beegaynaa, qaybahaasaan isku yara beeganay. Laptopkaynu waan soo zoom garaynaynaa. Si fiican waa inaad u hubisaa inay bahal hadhow qofku markuu soo zoom garayo yaanu kala garan waayin, inuu qofku aanu caadi u fahmin waxaan wax laisdul saarsaar laisku habeeyahay. Waa la moodaa by real, waa in la moodaa. Framekii iyo shapekii baan waxaynu ka qaadanaa qufulka. Kadib waan iyo kanba waan isku group garaynaynaa labada sawir ka frame ku dhex jira iyo ka kale iyo framekaba waan isku, maxay ahayday, isku group garaynaa. Grouping baan ka dhiganaa si ay isku raacraacaan. Aan soo dooranaa text, text cusub baan kusoo daranaa. Waxaan ku qoranaa Garaad Kaabe oo si nadiif ah. Farta waxaan dooranaynaa little one.
Cabirka wayna dhowr iyo 20 ilaa 30 meelaha ka dhignaa. Cabirka wayna dhowr iyo 20 ilaa meelaha ka dhignaa. Okay, waan duplicate baan odhanaynaa, kadibna academy baan ku qoraynaa. Academy baan ku qoraynaa. Waxaan soo qaadanaynaa qoraalka yar, baro xirfad aad ku shaqaysato. Ku shaqaysan karta mustaqbalka dhow. Isagiyo quoteskiisa yar baan soo qaadanaynaa. Waad qori kartaa oo textiga intaad kan kala koobiyeysataad qoraal ku qori kartaa. Inagoo iska waqtigan soo dhow fududaysana waqtiga saanu muuqaalka inoogu dheeraan. Quoteskan oo kale haddaad imika u baahan tahay, qaybta elementska tagsaad ku qoraysaa quotes. Waa haddaad u baahan tahay, waa kuwaas quotes, waa kuwaas iyagoo macalaa frame wato, iyagoo frame wato xitaa waa kuwaas. Inagoo quoteska yar uga baahnayn, waynu haysanaa, kan bay soo koobiyeysanaa. Dhinaca kale si aad quotes ku sameyso, duplicate dheh, soo jiid, flip, waxaad bedelaysaa dhinacu jihada ujeedaad bedelaysaa, vertical iyo horizontalka xaggaasaad isticmaalaysaa, kadib hoostaasaad ugu habeynaysaa. Kan yar soo yara weyneynayna, spacing baan kusoo letter spacing baan ku yara sameynayna xoogaa si isku leekaado oo macquul u noqdo. Academicana xoogaa isagana letter spacing baan ku sameynaa suu yara muuqaal kusoo baxo. Waxaan kusoo darnaa markaa line baan kusoo darnaa, lineka yar oo kale. Linekaasna kusoo dari karnaa waa line brush amba brush line baa la dhahdaa. Qaybta elementskaad ku qoraysaa brush, amba haddaad fahmi weydo amba brushka rabti kusoo bixi weydo, waxaad ku qoraysaa line. Kadib line marka ku qorto, automatic buu kusoo baxayaa, kadibna kaad rabtaad ka dooranaysaa. Hadda recentlyga uu kugu jiro hore isticmaashaan badan marka soo qabanaysaa. Kan baataan isticmaalno waa macquul. Okay, isagana kolba dhinaca rabta ujeedsanaysaa, flip, haddana flip oo flip horizontal iyo vertical, kolba dhinaca rabta bedelaysaa, kadibna colorkaad ka bedelaynaa, cadaan bay nagu soo baxayaan filayaa. Waxay nagu hadhay iminka waanu habeynaa, waxay nagu hadhay oo keliyaata waxay nagu hadhay qaybta ciwaanka meesha lagala soo xidhiidhiyo. Duplicate baan soo odhanaa. Waad qoran kartaa hadaad rabto inaad ku qorato text iyo wuxuu ka kooban yahay elements. Elements adaa imika YouTube-ka, Telegramka, any element kasta amba social media kasta logadiisa waxaad ka helaysaa qaybta elementska. Magaca appkaad rabta magaciisaad ku qoraysaa, logadiisa saa usoo qaadato. Tusaale waa aniga tusoo kale waa kuwaas Telegramka haddaad rabto kale waa kaas. Okay, kan imika inagu saasaan soo koobiyeysanay, waan soo qaadanay. Elementskan imaanayna saan soo qaadano, maxay ahayd ayay framekaas QR-ka.
Frameka QR ka kaasha inoo soo qaad, kaasa. Okay, kaasa kusoo baxay, ka inoo soo dhig. Midabkana caddaan ka dhigayna insha Allah marka isku soo gaarsiino. Okay, midabkana xoogaa yar ka hordhiy, midabkiisana caddaan ka dhig, caddaan baa kusoo baxaya. Waxaa noogu hadhay QR ka baa noogu hadhay. Waxaan imanaynaa qaybta appska, searchka waxaan ku qoraynaa QR. Automatic buu soo qabanaya QR code generator. Kaas dooro, ka koowaad maaha, ka labaad. Ka labaad waan dooranaynaa. Waxaan soo koobiyeysanaa linkiga channelka amba videoga amba linkiga WhatsAppkaaga amba linkiga Facebookkaaga amba linkiga Telegramka, any social media linkigiisaad meesha kastanaysaa. Qofku markuu scanka saaro, automatic buu soo qabsanayaa scanka. Qaybta scan barcodeka markuu saaro, scan gareeyo, automatic buu soo qabanaya. Qofkaasi toos buu kugu imanaya. Inta badan boosterada iyo waxaasaa la raaciyaa iyo ID cardada iyo si qofku macluumaadka markuu rabo uu soo helo markiiba hore uga soo helo. Website waa yara culusa. QR ka imkaan gelina, linkigii ku paste garee, generate baan. Haddaad rabto customize baad ku samaysan kartaa, kalarada iyo waxbaad ka bedbedeli kartaa backgroundka iyo qaybta liidimaha. Okay, nagu generate code baan odhanaa, automatic buu soo boodayaa. Waa kaa soo dhacay. Kadib bartii yaradee waxaan dhex dhigaynaa framekii QR codeka, kaas ayanu dhex dhigaynaa. Si fiican baan leekeysiinaynaa. Si fiican baanu leekeysiinaynaa. Okay, si fiican markaa u leekeysiiso, maxaa naga dhiman? Aan u baahannahay elementska er baa naga dhiman, wax kale nagama baahna. Elementska er baa naga dhiman sida YouTube, maxaa la dhahaa, Adobe Illustrator iyo Canva. Waxaan iminka soo saarayna, waxaan rabnaa inuu yaro qurux bato posterkeena amba sawirkaan sameynayna. Waxaan soo qaadanaa rectangle, kaasoo colorkiisa aanu ka dhigi rabno madow. Madow markaanu ka dhigno, waxaynu ku sameynaynaa markaanu leekeysiino meesha. Horta marka hore waa midabka ka bedel, madow baanu ka dhigaynaa. Kadib meeshaan leekeysiinaynaa, frameka leekeysiina, yacni workspaceka meeshaan ku shaqaysana leekeysiina. Markaad leekeysiiso kadib, transparent baanu ka dhigaynaa amba waan transparency gareynaynaa. Kadib qoraaladan iyo waxaan baan daba marinaynaa isaga. Markaan tagno qaybta positions tag, layoutska soo jiid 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 jiid, hooskii hoos hooskee dulgee backgroundka dulgeynaynaa. Adiga arkaysa uu kusoo muuqday yara, wuxuu yara sameeyey harharo. Marka mas kastaba backgroundkaas amba rectangle-kaas aad midabkiisa bedeshay, madow, cadaan, kaloo midabka ka dhigto, wuxuu yara sameynayaa yara harhadh yaroo muuqaalka sawirka qurxinaysa buu sameynayaa. Markaad rabto inaad jiijiido amba aad qaadqaado qoraaladaada, markasta Canva markaad joogto, hadh iyo shapes kale iyo das iyo waxyaaba badan dulka dhigdhigto oo elements badan meesha kusoo darto, mar walba waxaad ka taxadartaa wixii qoraaleh ee isku dhow amba aad hal dhinac u isticmaalayso inaad grouping ku samayso. Wixii elements ah, sida elementada qurxinta ah, waa inaad hal group ka dhigto markaad meesha positionkooda dhigto. Sawirada waa inaad iyagana isku hal group ka dhigto mid kasta marka positionkiisa dhigto, si hadhow aanay kaaga wada dhaqdhaqaaqin hal mar. Oo iminka adoo mid dhaqaajis leh, kulli way kaa wada dhaqaaqayaan. Taasina adiga iyo caqabad kugu noqonaysa inaad kolba kusoo noqnoqotood kusoo celcelisa bay noqonaysaa.
Hadda elementskana kusoo darsanaa, sawiradana soo qaadanayna, backgroundka ka saar, remove background, remove background. Anu wani hore idigu sheegay, haddii aanu premiumka ku furnayn qaybta lacagtu amba qaybta background kaa xidhan tahay, waxaad isticmaali kartaa remove background image baad isticmaali kartaa websitekaas. Si yaro qurux bato, dhinac baan yaro janjeerina, kadib anglekaasaan yaro gelinaynaa, transparency baan ku sameynaynaa, transparency baan ku sameynaynaa. Kana sidii oo kale transparency baan ku sameynaa, isagana dhinac baan tan yaro janjeerino. Hadduu elements yahay transparent waa ku samayn kartaa, laakiin blur ma gelin karta. Imika kuwan oo kale waa sawiro caadiya, blur xitaa waan gelin karnaa, sidii backgroundka markii aan blur u gelin oo kale. Position tag, layers tag. Hadda waa inaan transparentka sawirada iminkaan soo sameyna waan hoos marinaa. Maxaa ahayd qoraaladeena caadiga waan hoos marinaa oon geynaa meel hoose oo backgroundka dushiisa oo kale waa inaan geynaa, backgroundka dushiisa oo kale waa inaan geynaa. Si uu yaro qurux badan backgroundkana waa inaan ka hoos marinaa iyaga, si ay yaro qurux bataan iyaguna, sidii wax yaro blur ku jira ay noqdaan. Wakaa poster markaad sameynayso saanuu soo baxayaa. Wakaa shaqada noocaas soo baxay, waa simple Facebook cover. Asxaabta channelkiina Garaad Kaabe ku xidhan, asxaabtiina kale u share gareeya oo linkiga u share gareeya si asxaab badan ay la socdaan casharada. Waa casharkii saddexaad buu noqonaya kani. Oo channelka sidoo kale waxaan sameynay playlist baanu sameynay labada cashar hore, playlist baanu sameynay. Playlistigaas baad ka helaysaa free Canva course, halkaasaad ka helaysaa. Assalaamu calaykum, waad mahadsantihin.